Maxaa la waxaa magaranaysaa ninkii magaranaysaa magaciisa odaygii buurnaa, caloosha buurnaa, maxaa la Axmed magaciisa, maxaa magaciisa aan ilaaway, Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow dagaalka ka Boqor Keyn, Boqor Buur Madow ayaa telefoonka garaadka Jaamac Siyaad usoo diray. Wuxuu ku dhahay: "Garaad, dad yaa magaranaysa ay Dhulbahantaha qabsadeen oo soo gaar." Gaadhiguu raacay isagoo iyo securitygiisas. Waxaa xagga u fadhiyey ciidamadii Somaliland. Waxay rabeen garaadka Jaamac Siyaad intay securityga difaacay, ciidamadii xagga ayaa difaactay, dirqiyuu ka fakaday. Waa maalintii ay kala go'een isagoo iyo Boqor Buur Madow. Garaadka Jaamac Siyaad waa qalbigiisa furan, qalbigiisa aad u furan. Welina markuu London imaaday, Isaaqa dhume u tegey oo ku dul ooyihiin garaad. Waxa weeye reerka Isaaqa waa munaafiqiin, munaafiqiin, munaafiqiin dhalay weeye. Waxa weeye garaadka Jaamac Siyaad, waxa weeye waxay hadda waxa la wadaa Cabdirasaaq Khaliif. Sababta loo keenay Cabdirasaaq Khaliif, dareem mu lahayn Dhulbahanta. Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye waa la ka eriyeday Hargeysa, waa la eriyeday, waa nin lasoo eriyeday, Turkigu joogay, waa uu baqanayay, baqdintuu baqayay iyuu kusoo noqday. Maxaa la markay sheekada ka dhactay waa loo soo weeray, walina waa la sabsabtay, lacagna waa la siiyey, waxa la ord reerkaada la hadlo. Waxa weeye ninkaas nin wadna leh maaha. Cabdirasaaq Khaliif nin adag maaha. Hadduu nin adag ahaa, waxa weeye markuu Muuse Bixi ay ku eryanayay magaranaysa Hargeysa dhexdeed, wuu hadli lahaa. Hal maalin muu hadlay, hal maalin mu isdifaacin.
Adeer, sidaan u arkay, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa. Cabdisaaq anaa la shaqeeyey, nin Soomaaliya oo ka adag waa yaryahay, laakiin hal mid baan eg garaynaya. Meeshuu doona ka ciyaarsiin karaa ee positionkaana gaadhay waa isaga. Laakiin Cabdisaaq horta nin jilicsan maaha, been baad ka sheegtay taas. Nin ka adag hooyo ma dhalin. 7 sanaan la shaqaynayay nin Jaamac Siyaadana.
Ma horgalayaa tahay laftaada?
No, anigu horgan bay.
Ma kuwa qolooyinka
Nin Culusow, nin Culusow, nin Culusow, qofka ra'yigiisa ku qabsanayno markuu dhammeeyo
Waa la taxadir, laakiin eeg eeg, waxaas waa qalad.
muu xadgudbin, muu xadgudbin, muu xadgudbin.
Wuu xadgudbay, wuu caytamayay.
Wuu dhaliil buu sheegay. Muu caytamin, muu caytamin, dhaliil buu sheegay, dhaliil buu sheegay oo Muuse Bixi uu ka baqayay buu yidhi.
Maya, dhaliil buu sheegay. Ilmaad Ilmaad Fiiri.
Inaad ma dhaliil muu sheegay macnihi.
Fiiri, Muuse Bixi kama Fiiri, Muuse Bixi waa isku qabsadeen.
Anaa kuu sheegaya. Cami, cami, idhegeyso, idhegeyso.
Waa kaaga tegayaa abti, wax yar.
Waxa weeye magarasa Hargeysa dhexdeed markay guriga lagu shiri jiray.
Muuse waxay isku qabteen Muuse waxay isku qabteen.
Idhegeyso, idhegeyso.
Let me finish.
Firdhi Cabdirasaaq Khaliif iyo Fartoon maxay isku dhaceen?
Been sheegin.
Ma been ma sheegin. Fartoon maxay isku dhaceen? Ma sababta isku dhaceen ma ogtay?
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Waa sax, labadooda waa ishay.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Garaadka yaan lasoo hadal qaadin, garaadka meesha ha laga saaro, laakiin Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yahay waa lagu soconayaa.
Fiiri, anaa Cabdisaaq 7 sanaan la shaqaynayay.
Maya, garaadka arag waan kuu sheegay.
Marka- Inaad fiiri.
Garaadka uu qalbi fiican yahay. Garaadka magaranaysa madeeye, wallaahi bilaahi, wallaahi intan been ku sheegay.
War si macquul.
Waa nin aad u qalbi fiican. Dhibaatada qalbi fiicnaantiisa dhibaatada keenaysa.
Su-aal baa idin weydiiyaa.
Ilmaada dhegeysi.
Haa, su-aasha soo daa.
Waxaan doonayaa, waa su-aal yaro kooban, waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo Cabdirasaaq Khaliif haddii madaxweyne loo dooran karo, maxaa diidaya berri toole hadduu Faratoona yidhaahdo dadkaygaan la dareenahay oo madaxweynenimo uu hadhow inaga doono? Maxaa diidaya xaabsadihii iyo guruubyadii nooca ahaa inay yimaadaan oo yidhaahdaan dadka iyagaanu la dareenahay? Xeerka u diidaya muxuu yahay? Ma jiro.
Waxba.
Marka Cabdirasaaq Khaliif hadduu yimaado, yaanu jid buu ummadda ku furayaa, yaanu inagu furin.
Nacam.
Saasaan aaminsanahay.
Absolute, absolute.
Berri toolana Faratoon baa imanaya oo odhanaya dadkaygaan la dareenahay.
Walaala, mid baan idin sheegayaa.
Waa idin salaamay, waa taas su-aashayda.
Horta arrintaas siday tahay baad u dhigtay inaad Cabdirasaaq Khaliif 7 sanaan la shaqaynayay, waa joker, soo maad garan? Waa nin xiniyo badan oo raganimo badan, laakiin somehow mararka qaarkood de waa taqaanaa ragga dealerska, soo maad garan? Waktigan laskuma hadlayn karo, Khaatimo laguma hadlayn karo. Anaa kule nin jacsiyaadana ma ka yeelayno. Hadday Cabdirasaaq Khaliif loo dhiibo hadda Khaatimo xilligan xaadirka, meesha kasta aad ka filataan ka fisho, anaa idin leh. Warkaasi way galay.
Dadka reer SSC o, dadka reer SSC o,
Cabdirasaaq.
Meel 116 qof baad ku saaran tihiin. Dadkay maqlaya ee dhegaysanaya, waad maqlaysaan Cabdirasaaq Khaliif inuu soo socdo, madaxweyne Firdhiyana uu aamusan yahay.
Walaalow.
Waxaad madaxweynaha naga gaadhsiisaan: madaxweyne isdifaac, madaxweyne hadal, madaxweyne war waxbaa isoo galay.
Maya. Maya, cami, aan ku sheego, Cabdirasaaq Khaliif Turkiguu joogay sanad intuu magaranaysa Muuse Bixiye xukunka qabsaday. Ninkaa waxa weeye waxaa eriiday caruurtii Muuse Bixiyaa eriiday oo Hargeysa.
Inaadan waad noo sheegtay Waad noo sheegtay iikaadi, waad noo sheegtay. Marka halgankeenii dadka reer SSCO, haddii aad rabtaan halkii shalay aad ka timaadeen inaad ku noqotaan, yaa idinka idiin taallaa. Haddii aad rabtaan shalayta halkii aad ka timaadeen iyo haddaad rabtaan inaad horumar gaadhaan, waad kala garanaysaan danihiinna halka ay danihiinnu ku jiraan. Waa dad loo sheegi kara maanta ma tihidin. Danihiinna waad garanaysaan, danihiinna ku socda. Anugu intaasaan idinku waaninayaa, intaasaan idin sheegayaa. Okay.
Ha, inaadeer, wax yar aan kuugu daro. Fiiri, ma aha xitaa Deni iyo Axmed Madoobe keliya ma arrintan. Horta Nairobi baa lagu soo sameeyey. Waxaa ku dhex jira siyaasiyiinteenii waaweyneyd, waxaa ku dhex jira garaadada. Anu garaadka hadda la sheegayo ma maqal, laakiin garaado kalaan maqlay, runta markaan idiin sheego.
Garaadada inaad ilmaha realo dhegeysta, ilmaha realo dhegeysta, garaadada halkaan ha ku soo hadal qaadina.
Maya, magacyadooda ma sheegayno, waxaan ka hadlaynaa theory-ga
Garaad uu dhahay, garaad uu haa Garaad uu dhahay, laakiin garaad
Ya. Haa, magacyada ha sheeginina.
Soo hadal qaadina.
Laakiin Maya, magaca ma sheegin.
Hal garaad Xitaa maaha hataa hal garaad maaha, waa garaadiya la odhanaya, waa dhowr garaad.
Haa, garaadiyo waa la yidhi. Haa, waa garaadiyo walaale. Kaa wallaahi inaanan maqlin kaa hadda lasoo hadal qaaday, laakiin kuwo kalaan maqlay ilaa waa kaygaga sarreeya oo oolaynaya. Waxaa ku jira nimanka ugu waaweyn siyaasiyiinteen oo aniga qaar aan shirkooda ka qayb galoon shoogay waxa laga hadlayo. Sideeba guusha Xamar ka soo hoyatay baa laga soo horjeedaa. Ka waran niman Dhulbaanto waaweyn? Because haddeeray waxay doonayaan inay noo sheegaan inay rabaan maxay ahdaye madaxweyne iyo jagooyin. Ummadda masiirkeeda maba ka fekerayaan. Waana waxyaalaha aynu ku baaba'nay ee qofku uuna ka fekerayn not naftiisa, laakiin uu dadka kale inuu wax u qabto ama ummadda ay dhisanto. Arrintaas Firdhiya inuu aamuso maaha. Wixii uu soo qabtay, dadkii soo shaqaynayay, fikirka SSC ee ku dhisan inay dadkaasu masiirkooda ka tashadaan, dadka aaminsan oo dhan soo baxa. It's today. Waana in albaabada la istaagaa. Laascaanood waa inaanu jirin qof seexda iyo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa laynagu jiraa gacan weyn oo lacag wadata, dadkiina waa baahan yihiin. Marka lacag loogu tuuro saadka, war waa lagu qasanayaa adigoo dhan. Waa intaas, walaalayaal.
Ma inaad game culus inuu socdo meeshan waa laga dareemayaa. Aad baan u dareemaynaa game culus inuu socdo. Gamekana dadka lagu ciyaarsiin karo ee maanta ragcadaaga ah ee la ogyahay weeye, ay ka mid yihiin dadka la magacaabaya. Laakiin SSC Khaatumo iyo shacabkeeda iyo jamaahiirteedu waxaa la rabaa maanta say isu garba taagi lahaayeen maamulka iyo dowladda nidaamkeena aan cidna wadda uga laaban.
La su'aalaan weydiinayaa labadaa hadda Ataashna muxuu soo sharaxayaa?
Ma hubno, ma hubno, ma hubno.
Haddaba Ataash isagoo ka hadlaya hal mar, hal maalin oo weerarkii magaranaysa argagixisada Somaliland ay kusoo weerartay Khaatumo, isagoo hal mar ka hadlaya oo dhahaya weerar waxa weeye ciidamada SSC Khaatumo taageersay wala waxa weeye magaranaysaa sida ay magaranaysaa ay u hadlaan siyaasiyiinta xagga dhinaca Somaliland, hal mar isagoo dadkii la istaagay oo ciidamada Khaatumo oo bogaadiyey ma arkin, ma maqlina welina.
Ma dhici karto taas, ma dhici kartee taas dama dhici kartee, ilaa ninkan uu soo shaqeeyey waxaa eed kuma leh.
Cabdisaaq Khaliif kadalik.
Ninkan horgal buu ahaa, horgalkuna meeshiisu aaminsan yahay.
Isagoo xitaa
Laakiin waxaan idiin sheegayaa anaa kaa dhex galay, aduu saddex jeer baad ku soo noqotay.
waxa
Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu soo marnay Khaatuma 1 iyo Khaatuma 2, Boocame 1 iyo Boocame 2. Tani way ka bedelan tahay. Jamaahiir baa meelu taagan, habiqina dadka baqaya oo dhan. Anugu ma aaminsan, anugu in la boqo ma aaminsan. Wax kastoo khaldan jamaahiir baa saxaysa.
Tallaabo ma qaadi karaan. Ciidan baa halkaa inoo jooga, iska ilaawa, waa ka baxay.
Haye muudgal, muudgal, haye muudgal. Baalow ku soco, baal baal.
Ninkaas waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay ninka arag, waa aad buu mahadsan yahay. Waa aragtida loo baahan yahay baa taasa. Anigu waxaan taaganahay now or never baan taagnahay. Waxaa la taagan yahay runtii calaamadii ugu dambeysay baa la taagan yahay. Waa la soo dhaafay caddaan, waa la soo dhaafay green, waa la soo dhaafay yellow, waa la soo dhaafay, casaan bay taagan tahay. Anusaan qabo arrintani hadda. Arrintani waa arrintii ay saan anugu aaminsanahay jamaahiirtu ay la wareegi lahayd, waa saan anugu aaminsanahay. Maxaa yeelay waa lagu dhex jiraa meeshan waa la soo dhex galay. Dhinac walba waa laga soo galay. Dadkan waa la seexiyey, waa loo kala sheekeeyey, waxyaalo badan baa jira. Marka dadka fekerka SSC aaminsan qodobadii iyo go'aamadii ay isimadeennu inoo soo saareen 6dii February ee ku salaysnaa in aynu nahay maamul ku xidhan dowladda Soomaaliya, dadkii fekerkaa aaminsanaa waxaa looga baahan yahay inay ismuujiyaan baa loo baahan yahay oo bannaanka u soo baxaan, gaar ahaan jamaahiirtu. Xabaddu markay dhacaysay ee dhiiggu daadanayay, dadkan ina wareeriyey badankoodu maba jooginba, waa ka carareen meeshan, xilkana waa ka carareen. Wixii dhacayay waad ogeydeen intii u dhexaysay labadii sano sida hawluhu u socdeen waad ogeydeen, wixii layna ku furayey waad ogeydeen, meesha ugu badan ay nagaga socotay weerarku waad ogeydeen, sida laynoola dhaqmayey waad ogeydeen, cadowgii aynu islaynay in la raacay waad ogeydeen, in toos loola soo saftay waad ogeydeen, in la bareeray waad ogeydeen. Iyadoo gurguuranaysa oo udbaheedii wadataa ayay dhex fadhidaa maanta, howlaheennii ku dhex jirtaa. Haddii aan arrintan madaxweynaha loo hiilin oo aanay u hiilin shacabkiisii doortay iyo jamaahiirtii, dee waxaad soo toosaysaan subax baad soo toosaysaan iyadoo leeyahay waa la isdooranayaa oo qalin dubbe meel lagu dhuftay oo nin aad adigu ogeyd ood ka cabsanaysay lagu yidhi madaxweyne ku yaad soo kacaysaa. Haddii aadan maanta aadan taabulshaheeda gelin oo aan arrintan la weynayn, madaxweynaha aamuska laga soo saarin, la tusin inuu garab haysto iyo dad u hiilinaya ayaa loo.